Salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed iyo qaar ka mid ah golaha guurtida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka soo qayb gelayay sanad guuradii 30aad ee hay-adda Havoyoco oo ka qabsoomaysa caasimadda magaalada Hargeysa maalinta berriya ayaa waxa ay madaxda hay-addaasi ku soo dhoweeyeen duleedka galbeed ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ay hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyeen madaxda hay-adda Havoyoco. Wafdigan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo sharafa oo noo qadarina inaynu maanta halkan kusoo dhoweyno suldaamadii, garaadadii, dheergaradkii, waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba odayaasha u ahaa, annagoo kusoo dhaweyneyna sanad guurida ka soo wareegtay Havoyoco oo ah hay-ad ka xuduudaha ka gudubtay oo international ah oo ka shaqaysa Somaliland, dowlad deegaanka Soomaaliya, Kenya iyo meelo badan oo kaleba ka shaqaysa oo dibadda Yurub iyo Amerikaba ah. Waxaa maanta aanu kusoo dhaweyneynaa gacmo furan. Waxaanu leenahay waa hay-addiinnii, waa dalkiinnii, kusoo dhowaada. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan oonu maanta halkan idinku soo dhaweyno gobolka Gabiley, gobolka Cagaaran kusoo dhaweyno.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan soo dhoweynaynaa guurtida dowlad deegaanka Soomaalida oon anuguba ka mid ahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa waa 2 cisho ama 3 cishoon ka soo horreeyey. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaad ku soo dhowaataan sanad guuradii 30aad ee ka ahayd Havoyoco. Waxa weeye Havoyoco waxay ka shaqaysaa geyiga Afrika oo dhan badankiisa oo ka shaqaysaa. Waxaan leenahay Havoyoco ha jirto, ha joogto. Guurtidana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowaada maad leenahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen wafdigan ka socda dowlad deegaanka Itoobiya ee ka soo qayb gelayey 30 guurada hay-adda Havoyoco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan u nimid inaan kala qayb qaadanno sanad guurada 30aad hay-adda Havoyoco oo ilaa maalinkii la aasaasayey aan garab taagnay annagoo odayaal. Runtii waa farxad bay noo tahay inaan kala qayb galno sanad guurada 30aad ee hay-addan. Sharafna way noo tahay. Dee waxaana joognaa waa deegaanka negi, qariib iyo marti kuma nihin, deegaankii Soomaaliyeed baan joognaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sal calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa suldaanka, Suldaan Naasir Maxamed iyo Havoyoco madaxdeeda, guud ahaan salaadiinta Somaliland. Run ahaantii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa casuumaadaan idinka helnay Havoyoco sanad guurada 30aad. Siduu u sheegay suldaanka iga horreeyey, waxaan joognaa dalkayga, waxaan la joognaa dadkayga. Insha Allah labada maalmood oo qorshaysan oo Axadda iyo Isniinta oo idinla joognana, dadkaygana la joognaa, ku faraxsannahay. Waxqabadka hay'addana dalalkay ka haysan oo ku faraxsannahay. Aad aad u mahadsantihiin, waa dhownahay.
Guddiga naga soo warbaxay ee nagu soo dhoweeyey Somaliland waa u mahadnaqayaa soo dhoweyntan quruxda badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeyaan inaad nagu martiqaadaan sanad guradii 30aad ee Havoyoco. Runtii anaga waa markii ugu horreyso aan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allahu. Haddana waxa weye martimanaan nihin, deegaankanaga ayaan imaanay, gurigana aan ka soo baxnay, guriganaga imaanay. Sharaf baad mudantihiin insha Allah, waan wada joognaa, wixii arrin waan ka tashan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.